Xiritaanka gacanka Hormuz, marinka muhiimka ee u dhexeeya Gacanka Faaris iyo Badweynta Hindiya, wuxuu yeelan karaa saameyn aada u weyn oo toos ah oo dalalka Carabta ee shidaalka dhoofiye saameynaya, gaar ahaana kuwa ku tiirsan dhoofinta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saameynta dalalka kala duwan, cidda ugu khasaaraha badan ee uu saameynayo, iyo sida saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala ay ugu dhutin doonaan haddii uu hirgalo go'aanka Iiraan ee ah xidhitaanka gacankan muhiimka. Muhiimaddiisu waa maxay Hormuz? Sidaanu horey uga soo hadalnay, waa marinka ugu muhiimsan ee dunida ee shidaalka la dhoofiyo. Ku dhowaad 20% ilaa 30% saliidda adduunka ayaa madha gacankan. Qiyaastii 18 ilaa 20 milyan oo fuusto ayaa maalin kasta ka gudubta oo daafaha dunida aada. Waxaa isticmaala afarta Khaliijka oo lagu daray Ciraaqa. Saameyntiisa xidhitaankana Sacuudi Carabiya dhoofinta saameyn way ku yeelanaysaa, inkastoo ay leedahay marino kale oo taga xeebta Badda Cas. Ku dhowaad 60% saliiddeeda ayaa weli mari jirtay gacanka Hormuz. Khasaaraha weyn laakiin iyadu ay ka yara duwan tahay waddamada kale, waxaana sida weyn u saameyn doonaa haddii ay dhab noqoto oo meel la meel mariyo xidhitaanka gacankan dalal ay ka mid yihiin Qatar. Waa dhoofiyaha ugu weyn ee gaaska dareeraha ee loo yaqaano LNG ee caalamka. 100% dhoofinta gaaskani waxa ay martaa gacanka Hormuska, waxayna Dooxa aada ugu dhutin doontaa dhaqaale ahaan. Wax soo saarkeedii oo si weyn ayuu hoos ugu dhici doonaa, mana helaysa marino ay ku dhoofiso. Khasaare aada u weyn way noqon kartaa midda uguna khasaaraha badan haddii uu marin kale oo furnaato ay weydo dhinaca Dooxa. Hormuz oo keliya ayaana la aaminsan yahay inay ku gudbin kartay dhammaan shidaalkeedan. Kuwait dhammaan saliideedu waxa ay martaa iyana sidoo kale gacanka Hormuz, wayna xirmaysaa oo khasaare aada u culus ayaa soo gaaraya, mana lahaa marin kale oo ay marin karto dhammaan saliideeda. Ciraaq qiyaastii 85 ilaa 90% saliideedu waxa ay ka baxdaa koonfurta dekedaha ku yaalla oo Basra ay ka mid tahay, waxayna taas martaa gacankan Hormuz. Ayana khasaare sare ayay ku tahay Ciraaq, inkastoo ay leedahay wax yar oo saliid ah oo ka dhoofta dhinaca Turkiga, haddana waxaan shaki lahayn inay si weyn ugu dhutin doonto go'aanka xidhitaanka gacankan. Imaaraadka Carabtu waxa uu leeyahay goobo kale oo gaara oo saliidda ay ka dhoofiyaan, laakiin marka laga hadlayo Hormuz laftirkoodu faa'iido weyn ayay ku qabeen oo wax soo saarkooda qaybo badan oo ka mid ah. Khasaarahani waa ka yaraan karaa kan gadalka dagale marka Imaaraadka Carabta la eego, laakiin weli waxa uu wajahayaa culays dhaqaale, mase gaadhsiisna sida Kuwait iyo Qatar oo labaduba gebi ahaanba musallif noqon doona haddii gacankan uu gebi ahaanba noqdo mid la xiray. Yaa ka faa'iidaysan karaa? Dalalka aan ku tiirsanayn gacanka Hormuz ayaa qaadanaya faa'iidada ugu badan. Masar waxa ay leedahay marin kale oo Badda Cas ah. Kanaalka Suweysna waa marinka ugu muhiimsan ee ay haysato Qaahira. Hadda waa dal si firfircoon u ciyaaraya door lixaad leh oo faa'iido ay u tahay qaylada iyo yabaqa la xiriira xiritaanka gacanka Hormuz. Turkigu waxa uu leeyahay dekado kala duwan iyo weliba Badda Madow. Faa'iido dheeraada ayayna hadda isaga u tahay inay Iiraan qaado go'aanka ah xiritaanka gacanka Hormuz. Ruushka iyo Maraykanku waxa ay sidoo kale iibgeyn karaan saliidda, gaaska suuqyada ee baahida qabta ayayna u dadejin karaan, taasoo macno ahaan ka dhigan in labadooduba ay faa'iido xad dhaafa ku dhufsan doonaan. Shirkadaha tamarta, kuwa hawada, qoraxda iyo nukleerka isticmaala ayaa iyana noqon doona dhinacyada kala duwan ee khasaare iyo faa'iido labadaba ay dafi doonto. Khasaaraha ugu badan waxaa qabi doonta Qatar, sababtoo ah gaaska la yidhaahdo LNG oo gebi ahaanba mari jiray gacankan wuu xirmayaa. Kuwait iyo Ciraaq ku tiirsanaan buuxda ayay lahaayeen oo marinkana oo dhinaca ammaanka, laakiin taa meesha way ka baxday. Sacuudi Carabiya inkastoo ay leedahay marino kale, saameyn dhaqaale oo weyn iyana waa laga filan karaa. Maxaa gaaraya saldhigyada Maraykanka haddii gacankan la xiro? Marka laga hadlayo Maraykanku, gobolkan waxa uu ku leeyahay saldhigyada ugu badan ee military.
40,000 oo ciidan hubaysana oo Maraykana ayaana gobollada ku sugan. Dalal kala duwan ayaa martigeliya. Laakiin haddii hadda gacankan la xiro, waxaan shaki lahayn in khasaare weyn uu Maraykanka laftirkiisu kala kulmayo oo ciidamadiisu ay wajahayaan. Dhinaca saadka, lojistikada iyo bixinta saliidda militarigu, khatarta ugu weyn waa xanimidda bixinta shidaalka, raashinka iyo qalabka militariga, gaar ahaan saldhigyada ku yaala Baxrayn, Kuwait iyo Qatar. Saldhigyadaasi waa kuwo aada ugu tiirsan sahayda maraakiibta ay marayso gacanka Hormuz. Xiritaanka ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan ee gacankanna Maraykanka saldhigyadiisan uma fiicno, oo xaaladda askarta halkaa joogtaayba wax kale iska dhaafay, gasiinka ayaa suquuqur ku noqon karaa. Haddii Maraykanku wuxuu ku khasbanaan karaa inuu isticmaalo dekedaha Badda Cas, Sacuudiga iyo Jordan, hawada oo cargo military oo aada u qaaliya lagu qaado dhammaan waxyaabaha ay ciidanku u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay sahayda militariga iyo sahayda gasiinka. Dhaqaalo badan ayaana Maraykanka halkan ka soo gaaraya. Khatarta weerar: Iiraan waxay si toosa ugu hanjabtay saldhigyada Maraykanka haddii uu dagaal dhaco inay toos u wajahayso. Ilaa haddana weli waa hanjabaad inta la ogyahay. Waxaana muuqata in saldhigyada Qatar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabtu ay ku dhow yihiin xadka Iiraan, waxayna noqon karaan bartilmaameedyo toosa. Iiraan waxay haystaa gantaalo balastiga, drone, diyaarado iswada ah, weeraro ay sidoo kale dhinaca badda iyo gacanka ka geysan karto, taas oo ah mid ilaa iyo hadda si weyn laysku weydiinayana, waana khasaare Maraykanka soo gaari kara oo si deg dega ugama jawaab celin karo. Xadidaadda dhaqdhaqaaqa ciidanka badda: markabka shanaad ee Maraykanka oo saldhigiisu yahay Baxrayn wuxuu lumin karaa dhammaan xiriirada iyo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee joogitaanka badda Gacanka Faaris, waana meesha Bershiyanku uu ka yahay meesha ugu weyn ee gebi ahaanba gacankan ay muhiimad gaara u leedahay. Waxaa laga yaabaa in la raro qaybo ka mid a cutubyada ciidamada badda loona wareejiyo Badda Cas ama Badweynta Hindiya, laakiin laftirkoodu sida ay gacankan u marayaan lama garanayo. Waxaa kordhi doona miisaaniyadda Maraykanka, culays siyaasadeed oo xoogganna Aqalka Cad waa uu taabanayaa. Maraykanku wuxuu ku khasbanaan doonaa haddii gacankan la xiro inuu soo raro sahaydiisa oo dhinaca hawada mariyo, taas oo lacag aada u badan oo miisaaniyadeed oo hore Maraykanku aysan ugu talagelin ay ka bixin doonto. Waxaa sidoo kale kordhi doona joogitaanka saldhigyada kale sida kuwa Turkiga, Jordan ama Jabuuti. Cadaadis uu saaro Sacuudiga iyo Imaaraadka si ay u furaan marino kalena waxay noqon doontaa mid kale oo isna aan qiimo yar uga bixi doonin. Xiritaanka gacanka Hormuz waxa uu sababi karaa xanimaadda saadka saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, khatarta sii kordhaysa ee weeraro toosa oo Iiraan ay geysan karto, dhib ku yimaada dhaqaaqyada ciidamada badda ee Maraykanka ee saldhigyada ku kala leh dalalka sida weyn ugu tiirsan gacankan, ku khasbanaanta Maraykanka inuu isticmaalo marino kale oo khatartoodu ay badan tahay, laakiin aad iyana sidoo kale miisaaniyad badan u cuni doona ayaa noqonaya waxyaabaha ka dhalan doona. Xiritaanka Hormuz wuxuu si toosa u wiiqi karaa dhaqaalaha Khaliijka Carabta. Wuxuu sare u qaadayaa qiimaha shidaalka ee caalamka wax ka badan 40%, iyadoo la aaminsan yahay in taas ay noqon karto dhacdo weyn oo dunida oo dhan si ballaaran u saameynaysa. Dalalka Qatar, Kuwait iyo Ciraaq waxay noqonayaan kuwa ugu khasaaraha badan doona marka laga hadlayo sida ay sida tooska dalalka u saameynayso. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu waxay heli karaan nafis kooban, sababtoo ah marino kale ayay diyaarsadeen oo ay sahaydooda ay ku tiirsan yihiin ee shidaalka ay marayaan, laakiin laftirkoodu khasaaraha qayb ayaa ka soo gaaraya oo ma sahlana inay si fudud uga baxsadaan haddii xanibaadda ay Teheraan soo rogtay ay noqoto mid meel mara. Soomaalida oo kale waa inagii toddobaadkii hore sheegnay, waxaa ka soo gaari doona saameyn xooggan, sababtoo wax kasta oo ay Soomaalidu haysataa way soo dhoofsataa. Shidaalku isagu warba kama yaala, laakiin waxyaabaha quutul daruuriga ah oo cuntooyinku ay ka mid yihiin ayay Soomaalidu soo dhoofsataa. Sidoo kale haddii gacankan si rasmi u xirmo, waxaa yaraan doona oo suuqur noqonaya korontada kala duwan ee la isticmaalo. Meel kastana saameyn xooggan ayaa ka gaari doonta guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo 100% wax soo saarkoodu uu ku tiirsan yahay wadamada Carabta iyo waxyaabaha ay ka soo dhoofsadaan oo uu shidaalku kow ka yahay iyo xataa quutu daruuriga.